Xusbi jidiya jahadiidkii uu sheegi jiray, jidiya jahadiidkii ninkii dhagabadan Allah u naxariistay uu sheegi jirayba, waa xusbigan maanta talada haya. Beela laguma eedeyn karo. Jidiya jahadiid kii dhagabada sheegi jirayba waa Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo. Qabiilla maaha. Odaygaa maanta halkaa nimankaa intaa dee odayaale Mareexaane hadlay, anagoo ka markhaati kacaya, Isaaq bay leeyihiin. Talaxumaalaha maanta Farmaajo hogaaminaysa gruubkiisa ah, Hawiyaa ku jira, Raxanweyn baa ku jirta, Daarood baa ku jira, kala duwan. War waxaan idin leenahay oo halkan maanta aanu ka cabiraynaa, miidiyaha u marinaynaa, inaan doorashada soo socota hal saac lagu dari karin, hal saac, hal saac inaan lagu dari karin, inay maamul goboleedyadu diyaargaroobaan, xaquna ay u leeyihiin inay masiirkooda federationka ay ka tashadaan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo maamul goboleedyadu aynu tashanno. Nimankan waa aragtaan magaalo madaxdii Soomaaliya ee caasimadda heda 40 milyan ee qof ku noolaa ee hooyada Soomaaliyeed ahayd, maanta in dadku gaajo iyo cagabar ugu dhintaan baa halis loo yahaaray. Ganacsi kama socdo, ganacsi kama socdo, jid walba waa la jaray, amni lama hayo, horumar lama hayo, waxgaradka iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka caasimadda caburi gaara baa lagu wadaa. Annagu kulama soconno, annagu Soomaali kula soconnaa. Dhaqanka gobolka Banaadir ama waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda in la caburiyo ma raalli kanay? Raalli kama nihin.
Dagaal sokooyaha bilaawday, dowladda maku hadalo hayta, meel kasta dagaal sokeeye ka socda. Ini dowladda ku hadal annakaas daafada ka socda, gobollada dhaha ka socda, Kismaayo ka socda, maku hadalna dowladda aamustay, waana ku hugna taas, eed eedaan ku hugna. Dowladda inta halbil haddii dhimata waajibshay gudutoy, halbil haddii aan herta waajibshay gudutoy, waana haddii tartantoona ogolna, haddii in tartagneena si nabad dalkunka ka wareejida madaxweynihii gobolka.
U diyaargarooba baabuurka Farmaajo wado checkpointigiisii wakaa waa muuqdaa. Checkpointiga markuu gaariga joojiyo, ninkii ku fuuli lahaa wadi lahaa la rabaa. War Soomaaliya ma been baan isu sheegayna? Ninkaas aan iska xulno. Maanta 400 waa ku fadhinaa iyo barkii Ilaahay barkana noo biciyaa dhihi lahayn. Waxaa weeye in aan tashanno 6da bilood, 7da bilood ninkaa u dhiman aan tashanno. Aaya kursiga ninku ku fadhiisan lahaa annagoo muwaafaqa aan nidha, haye haye, bilaa ka dhiman, 3 beri u dhiman, haye waa dhammaatay, kana waa noogu fadhiisanay. Halkaa gaariga ninkaa aan kusii dhaqaajiyo. Taasna Soomaalida xisbiyada u sheegaya, shacabka Soomaaliya waa mahadsan yihin. Waxay mutaysteen dadxumo, waxay mutaysteen derbiyo, waxay mutaysteen dhibaato, haddana waxay ka raali noqdeen in qof kasta oo Soomaaliya wax wanaag keenaya in la hogaamiyo. Waxaan ku ogaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida loo soo dhoweeyey iyo sida damiirka dadkaas u noqday oo Soomaalinimada ahayd, wax caqliga ka baxsan yahay. Waxaa laga rabay maanta meesha ay xoogaa ka walwalaacsan yihiin intuu muraayadda soo istaago oo yidhahdo: "Soomaaliya sharafay sharafteen, haa wallaahi taariikhdeed inaan halabay ku diray ciddii waa idin dhigayaaye, qofka iska diyaariya," inuu yidhahdo, asagana taasoo sharaf noqonaya. Shacabka waxaan isleenahay isdejiya.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maalinkaas habeenkaas la doortay, waxaa ka mid ahaa markii uu la doortay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaqmaayo yidhi core value, anigu waxaan ku dhaqmaayo yidhi core value." Core valuegaas waxaa weeyaan uu yidhi ammaanada oo la ilaaliyo iyo sarraynta sharciga. Waa xasuustaa aniga habeenkaas madaxweynaha markuu hadlo wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaqmaa core value." Core valuegaas waxa waaye yidhi ammaanada oo la ilaaliyo iyo sarraynta sharciga, macnaha sharciga oo sarreeyo. Macnaha in wasiirnimada inay sarreyso ma aha, madaxweynenimada inay sarreyso ma aha, ra'iisul wasaarnimada inay sarreyso ma aha. Waxaa sarreynaya sharciga, qofka sharciga qabanayo. Hadda kuma hayno madaxweynihii arrintaas kuma hayno. Hadda waxaa sarreyso taliyanimadii aa sarreyso, waxaa sarreyso wasiirnimadii aa sarreyso, waxaa sarreyso madaxweynenimadii aa sarreyso. Dadkii maalinkaas uu baryaya uu dhahaya hallay doortanay waxay noqdeenbu dee dhulkaas lagu soconayo ka dhigan.
Badbaadi ra'yigo banaanka dhikan an obsan Ilaahayna ku obsadaan saasaas yaasagare dowladda federaalkana may ku obsadaan ayaan ini hoob iyo doorashaha lala shaqeeyaan, hoob iyo waaytona lanki helo la shaqeeyaan ayaan may ku fadaana ini doorashooyinkii qaabkii ninis doorada lahay ka dhawaaqta si degdeganan ka dhawaaqta sidii dad dalka i dadkaba nabad baxan yaana taasaa ku codsadaan.
Maantana waxaa joogtaa doorashadii soo dhowaatay, waana xisbiyaalna meesha waa ka soo baxay. Arrintaanu marka iyadoo qabow sidee baan u kala qabannaa? Kuwii hore oo ka bedeleba dagaal kama dhex dhicin. Xasan Sheekh dagaal ma dhicin, Shariif dagaal ma dhicin, si fududaa lagu kala baxay. Haddana waxaan rajaynaynaa in sidii islamida ay arrintu noqoto.
Baakadayaa tagtaan. War Etoobiya la soo guray oo hadda fadhida. War Etoobiya maxaa inoo dhaxayn jiray? Socon maahayn awa dagaalkii 77. War wixii inagu dhacay sooma ogidin? War ma wanaag baa inoo dhexeeya? Waa Jarsogoora, dagaalka Jarsogoora tuutaha lagu kala marhaya dadka Axmaarada iyo annaga, tuutahana lagu kala marhaya, lagu kala aqoonsanhayay. War dadkii saas ama asxaab baa inoo dhaxataa. Maxaa inoo keenay? Maxaa inoogu socotaa? Farmaajo inoo keenay. War ilmaadareyaal, ha laga kaco. War haddii cadaalad iyo lilaahi iyo asxaabi iyo muwaadiniina joogto, war Shariif ninkii wuxuu ahaa muwaadinka ahaa ee dadka saar waayey. Anugu waa la socdaartii adirmaayo dagaalku uu ka socday baar bulsho ka socday. War niman yow, Shariif waa nin muwaadina, Xasan Sheekh waa nin muwaadina. War ma istaagaan? Warse kolkii loo diiday haddana maxayay adoogyadana diyaaradaha loo diidahayay. Soomaali weyn haddaad maxaad u fiirsanayseen? Diyaaradihii baa loo diiday, dhulkaa lagu jiiday, shaatiyaadka intii la qabtaa la jiiday. Maxaa uga qaban weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Wax dhaqaaqa maydaan lahayn, indhahaad ka dhowrayseen. Marka waxaad yeelaysaan, warmayo waxaasa soo baxay, xildhibaanadii baa loo diiday, diyaaradii baa la cuno qabateeyey. War Jubbaland haweenkoodu waxay ku umulaan gidaaraday ku umulaan, diyaarad qaadaa ma jirto, isbitaal la geeyaa ma jirto, daawo ka horraysaa ma jirto. Maxaa u dhowraysaan? Miyayna Soomaali ahayn? Waa idin weydiiye. War waaba Soomaali ma aha dhaha, ama waa Soomaali dhaha. Ha farfadhiine, ha laga hadlo, ha la kaco. Waxaad yeelaysaan dadka ah loo gurmado, af iyo adib baa loo gurmado.
Wariyaha xiran ee si sharci darrada ku xiran, caburinta saxaafadda ayadana waa uga tacsiyeynaa suxufiyiinta. Caburinta saxaafadda waxaa lagu yaqaanaa dowlad dictator ah, waa dowladda military ayaa lagu garanayaa arrintaa ayada ah. Dhaqamada dowlad military waddankan waa ugu dhammaatay. Dalkan dowlad militariya ma ka dhalanayso, mana ka shaqay doonto. Waxaad ku timid dastuur, waxaad ku baxaysaa dastuur, sharci ayaa ku timid, sifo sharci ayaa ku baxaysaa ayadana. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahayn gobolka Garbahaarey, gobolka Gedo ee ku dhibaataysan qorraxda ee ay badeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray ee sida qaldan loo isticmaalay.
Waxaanu rabnaa dowladda maanta taagan iyo tii hore iyo tii horeba adinkaa dhisay, ragga hor fadhiyaa dhisay. Hadday idinka hallawday, yaad sugaysaa? Yaad ku hallaynaysaa? Ma waxaan ku noqonaynaa miisaankii la ismiisaamayo? Hebel hadduu noqdo 100 kiilo, 50,000 baa laga qaadahaya, miyaan ku noqonnaa? Ma waxaan ku noqonnaa lugta ka xiray wiil inta ha igu xirnaada, lacag isii shan lix nin, aniga lacag waa ka bixiyey. Miisaankan anuuba igu dhacay, anaa lii miisaamay, laakiin 50 aan noqdo waxba waa liga heli waaye. War Ilaaha idinku dhaashee, ninka wixii inuu nagu celiye rabo ma Soomaali ba? Ma aha Soomaali.
UN ka hadlay ciidamo military ah waxaa lagu daadiyay vision guberna military goofi guduud ah oo ururkii madaxtooyada waardiyanaya waxaa lagu daadiyey vision guberna. 2 maalmood ayaa waxay haysteen ciidanka madaxtooyada vision guberna. Maxay tahay bini'aadanimada noocaas? Maxay tahay xooggaas? Wax tilaab qaadi kara lama socotaan. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa iyo danayaasha Soomaaliya. Soomaaliya idinka halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaad fiiro gaara u yeelataan arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Soomaaliya waxay ku socotaa dagaal sokeeye. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa ee ugu horeysa ururka IGAD, African Union, United Nationka iyo Security Councilka dhammaan iyo Jaamacadda Carabta iyo danayaasha Soomaaliya inay arrintan soo fargeliyaan, fiiro gaara u yeeshaan dalkan meeshuu kusii socdo iyo rag ninkan meesha uu ku wado Villa Soomaaliya fadhiyo. Waa military, ma ahan dowlad federaala, ma ahan hanaan ku adeegsanaya, hanaan military weeye.
Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Ama waxgaradka ama qabaa'ilka ama shacabka ama gabdhaa ama ragana, waxaan leenahay doorasho diyaar garooba. In laysdiloo dambe tabar uma hayno. Dadkana saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinaynaa, dowladdu yay dadka hubka gacanta u gelin laga dhigay, yay dagaal ka shaqayn. Intaan caburin waa ku filan tahay, nolol xumo waa ku filan tahay, nabadgelyo la'aan waa ku filan tahay, 4 sano dibdhaco gobol iyo caasimadba waa ku filan tahay. Caasimadda hadda wax masiiro haysata lama arko. Sida ay dhaqaale ka tahana waad aragtaan, canshuurta iyo waxa laga qaada ilaahay wax goonida iyadoo lagu soo noqo lama arko. Intaasoo dowladdii oo dhan martigelinay, dhaqaalaha ku baxaya waa dekadooda iyo airportkooda. Cid meel walbaana ka xirto, cidda derisna ma gaartid, cadowgaana isaan ma geysan kartid, meel walba waa xirta. Waana la dul qaadanaya weli dowladda waa jecel. Farmaajana waxay mare waatay ii sabciyeen, hadda maxay marayaan marandhay maayo, isma weydiiyayo. Waatay waagii jeclaayeen keliya mare.